Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirweynaha shanaad ee hogaaminta iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo lagu soo bandhigay aalado casri ah oo ay hal abuureen dhalinyaro Soomaaliyeed. Caqabadaha ku horgudban dhalinyarada iyo fursadaha u baahan in looga faa'iideysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay baadigoobka xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso helidda xuquuqda dastuuriga ah ee doorashada matalayaashooda siyaasadda iyo hogaaminta dalka.
Dalku iyo nolosha dhammi isbeddelay ku socotaa. Sidaad ahayd miyaad tahay 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor saad ahayd? Qof ah ma jirto. Qof walba da'aa u korortay, quruxaa u korortay, aqoonaa u korortay, waxaa u koror. Isbeddel mar walba dhinaca wanaagsan laysu sii beddelaa loo baahan yahay. Hal xigmadaan marka maanta rabaa inaan idiin sheego oo aan hubo inaan in badan oo idinka mid jaamacadaha aad ku soo dhigateen ama bugaagta aad ka soo akhriseen. Haddii aad rabto in isbeddel aad keento oo wax aad rabto oo si u yaallo inaad intaad ka beddesho aad si kale u dhigto, haddii aad rabto, halaa shardi u ah: adigu isbeddel horta. Haddii fowdo iyo colaad iyo cunfi iyo qalbiga oo laga boqo oo dadka la dhibsado oo muxuu ahaayey xumaha lagu farxo, waxaas haddaad ku jiri jirtay, horta adiga ka imaw meeshaas, ka bixi qalbigaaga waxaas. Adaa awood u leh qalbigaaga inaad ilaaliso oo aad maxaan ku idhahdaye waxa galaya iyo waxa ka baxay iyo waxa adaa awood u leh. Waa la iilahaa iyo caliyaa iilahaa iyo caasha maya, ma dhacayso, suurtagal maaha. Adigu horta isbeddel oo maxaan ku idhahdaye noqo qof isbeddelka dhanba adigu noqo horta isbeddel. Marka adigu isbeddesho ka bacdi dhinaca kale maxaa la dhahi jiray? Gacmo daahir ahaa wax daahiriya, soo ma ahayn? Haddii gacmahaagu nijaas yihiin wax ma daahiri karaan. Waa inaad horta gacmahaaga daahirisaa si aad wax kale u daahirisaa. Horta sidaas daraaddeed isbeddel haddaad u rabto naftaada, qoyskaaga, maxaa bulshadaada, deegaankaaga, dalkaaga, adigu isbeddel horta waxa aad rabto oo aad la jeceshahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo nafsadaada iyo qoyska, horta adigu noqo. Xiqdiga iyo xumaanta iyo cabsida iyo waxa iska daa. Waxaa soo haray wax badan markaan ka imaado siyaasadda aan u imaado. Aniga wax badan ayaa yaa Ilaahay uu fursad ii siiyey, alxamdu lilaah. Waxaan soo joogay dowladdiiyaan soo joogay, waxaan ku soo bartay, macallinaan ku soo noqday, waa ku soo dhex noolaaday, waa soo joogay. Dowlad la'aantii iyo qaxii iyo kala cararkii iyo maxaanku idhahdaay gaajadii iyo dhibaatadii dhacaysayna waan soo noolaa, waan soo dhex jooga, waan kusoo dhex noolaa. Markii laga soo baxay oo tartiib tartiib, waxaa la yidhi dhimar tegay dhammaan kuma soo laabtaa la yidhi, tartiib tartiib loo soo noqonayana waan soo joogay, welina waa joogaa, tartiib tartiib u noqoshadii aan ku jirnaa. Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynea la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo doortay. Qof iiga waaya aragsan, qof iiga waaya aragsan oo iga fahamsan ma jirto. 24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo 7 doorasho dadban oo kala duduwan marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii iyo xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban uma kusoo jirto. Doorashada dadban ha noqoto mid hal oday oo muxuu ahay adeer hebel la yidhaaho oo qolkiisa inta hoosta ka xirto oo hebel iyo hebel ii qor, hebelna ii qor, hebelna ii qor, wiil yar inta u yeerto uu ku yidhaahdo ha ahaato, Ama midii annagu aan keennay 2016-kii oo dhahnay wax kale markaan awoodi weynay, yaa waxaan dhahnay war wuxuu sow 4.5 maaha, sow kursigani reer hebel jufe hebel sow ma laha, adcafu liimaan. War wax kale haddii la waayo jufe hebel dhexdeeda xataa ha ku tartanto. Haddii kursigii Soomaaliya aanay ku tartami karin, bal jufe hebel dhexdeeda ha ku tartanto oo 50 qofood oo wakiilka ah, 51 qof oo wakiilka ah jufadii ha la keeno, xildhibaanada kursigaas iska lehay jufadaasi kursiga nambarkiisa soo sidaas yahay ha u tartameen. Meeshaasaan kasoo bilowday. Meel qurux badan ama meel fiican ma ahayn, laakiin waxay ahayday meel ka fiican hal qof inuu meel intuu isku soo xiro uu magacaabi sameeyo. Hal qof inuu meel isku soo xiro magacaabi sameeyana maxay ka fiicneed? La'aanay ka fiicneed. Maba ka hor maba jirinba, ugaaska ka hor maba jirinba. In ugaaskii la yidhaaha adigu ugaaskii cidda ma tahay, haa, garaadkii ma tahay, suldaankii ma tahay, malaaqii ma tahay, bal adigu meel gale ciddan qofkii bixi karay ama matali karay bal keen oo isagu keeno. Awal intaasaan la-ayn, waa maalinay ahayd. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay 50-kan qofood, Maxamed iyo Cali iyo muxuun ku raha Faadumo iyo sow ma rabaan kursiga, haa, u taga ee maxaan ku rahday jufada u sharaxa. Jufada waxaa u qabanaysaan iyo wanaagga dowladnimada aad keenaysaan intaad u sharaxdaan, muxuu ahaay ra'yigiina ka gada, ha idin codeeyaan, ha idin doorteen. Qofkii 26 miya 27 cod helo yaa guulaystay. Sanduuq ha lagu rido. Markii ugu horreysay sanduuq ha lagu rido. Waa ku soo marnay, way ka fiicneed, waxay soo dhaantay tii kale. Markaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa soo dooratay 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Markii labaad waxaa la yidhi bal war meeshii ma joogi karee, bal horey aan u soconno, see yeelnaa, qof iyo cod, qof iyo cod waa gaari waaye, wakhtigaa naga dhacay, intaana laga yeelay 12 ciladood iyo 12 waa wada qaylina kulli. Bas waxaa la yidhi marka ha la waxeeyo, ha la labalaabo, 101 ha laga dhigo meeshii 51 ka ahayd. So 28,000 iyo jarjar adiga 30,000 dad ku dhawaa codeeyeen oo Soomaali ah. Ma fiicnayn, waa xumeed, waa leesdardaray, waa muxuu ahay leesduleystay, waa leesdulmiyey. Waxaasoo dhan muwaasifaadkaasoo dhan waa mar walba waa iska jiraan. Tii horena waa jirtay, oday keligii markuu ahaana waa jirtay, markii 50-ka aheedna waa jirtay, markaan dambena waa jirtay. Haba kala darnaato oo muxuu ahay waa kala darneed waa la dhihi karaa, laakiin way wada jirtay kulli. Marka maanta marka meeshii baan u noqonayna, waxaa ka daran tii u dambeysay hadda. Waad ogeedeen dhibaata ka dhacday, waa laysku dilay. Dilkaasi hebelaa ka mas-uul ahay iyo xaggaa ka mas-uul ahayd iyo koox hebel aan lahayd iyo waxma mana samaynayso. Dad Soomaali ahaa dhintay, intay doonaanba tiradooda hala ekaatay. Waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yacni jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waaye. Nature-ka dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba. Maanta haddaan u noqonno oon dhahno 101-dii meesha eed aan 201 ka dhigna, haddana haddaan dhahno fursadda in aad laysu sii dilo unbaan zaa'idinaynaaye, waxba kale ma zaa'idinayn. Fursadda aad in laysu dilo. Dowlad goboleedyada waad garanaysaan baarlamaanadooda sidii lagu keenay, doodii iyo dacwadii ka taagneed iyo maxaan ku raha qaabdaradii ka taagneed. Xildhibaanadeenna baarlamaanka ku jira maanta waa xildhibaanadeena, laakiin aad iyo aad ayay u ogyihiin xanuunkii lasoo maray iyo sidii lagu soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, dadaan jufadoodana ahayn, beeshoodana ahayn, waxbana ahaynaa soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, kuraas dhan oo dhowr ah, 10, 5, 6, 7 qaar gaarayo ayaa hal koox ay soo wada doorto lagu celiyey. Shaatiga kasoo bedel, laba maask usoo xir, madaxa usoo duub, inta kasoo waxeey. Ma samayn karno waxaas mar kale. Duruuftii markaas jirtaa keentay, waa lagu soo gudbay, laakiin waa aragnay ma macayn markiina nalama macayn, kadibna ma macayn.
Laakiin inaan u noqonno sax maaha. Maalintaas inaan meesha inta ku jabno aan waxba samayn weyna sax ma ahayn. In wax la sameeyey hore loo socday waxay ahayd waxqabaday ahayd. Laakiin inaan u noqonno oon haddana mar kale ku jabno, mar kale ku jabno, sax ma aha. Kow, idinka dhallinyarada ee dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ah, goormaa fursad heley? Qof walba waa ogyahay inta dhallinyaraa ee ku guulaysan karta beesha dhexdeeda in ay fursad ka soo helaanoo yacnii dad yar oo tiro yar. Dhallinyaradu dhaqaala ma haysato, dad xoolo badan ma aha. Ajnabiga hadda la sheegayo oo bannaanka lacagaha dadka ka soo siinaya dad ku xiran ma aha, laakiin dadkooday ku xiran yihiin. Ayadoo dhallinyaradu ay dadkoodii rabo ayaa la hor istaagayo oo loo diidayo kuraasta inay qaataan. Dadkii ayagoo ay rabaan ay ka dhasheen ama ay mathalayeen iyo degaanadii ay mathalayeen. Dhallinyaro maanta meeshii uma noqon waxaa is haysta maanta. Marka intaa dhacday, waqtigaa dhumay, intaa waxaysmay kale. Horta dowladda federaalka sanad iyo bar ku dhawaada horta ah xilligeedii teramkeedii ka dhiman, bila kama dhinna, berye kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bila dhiman yihiin ama berye dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan, 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Haddii markii uu loo soo dhawaaday meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay maxaanku irahdaa indiyatar gashteen, waa case kale. Welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo. Waa la israadinayaa, waa la isdoonayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la isdaba soconayaa. Wax kasta oo hal la isdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Maslaxad, baryo, maxaanku idhahdaye, ballanqaad kale, wax kale, heshiisye, wax kasta waa gelaynaa. Hal laysdila aan ahayn waa kow. Wax labaadoo hal laysdilada la socdoonan gelaynanaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayadana waa hal laysdiloo kale. Waayo meel aan joogno ma joogno kuma taalno.